الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
يا آل بيت رسول الله حبكم فرض من الله في القرآن أنزله، يكفيكم من عظيم الفخر أنكم من لم يصل عليكم لا صلاة له. Rasuulullaahi calayhi salaatu wassalaam Alle tabaaraka wa tacala ayaa doortay, khalaa'iqdoo dhan oo ka doortay. Ina albariyata yowma mabcathi Axmadin nadara alilaahu laha fabadala xaalaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu insaankoo dhan intuu abuuray fiiriyey, ayuu Alle subxaanahu wa tacala wuxuu ka doortay, bal karama alinsaanu min khayri albariyati najmaha wa hilaalaha. Wuxuu ka doortay Allah subxaanahu wa tacaala ummadoo dhan, khalaa'iqdoo dhan, xabiibuhu Mustafa sala Allahu calayh wasalam. Sharaf waxaa ku filan calayhi salaatu wasalaam inuu Alle doorto tabaaraka wa tacaala. Cid alle ciddii wax ka sheegta weligood ay ka sheegi jireen xiqdan, ayagoo xasdaaya, ayagoo inkirsan. Alle wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: yacrifuuna nicmat Allahi huma yunkiruunaha. Way garanayaan nimcada Alle, way garanayaan Rasuulullahi sala Allahu alay slam inuu xaq yahay, way garanayaan risaalada Allah subxana wa tacala usoo dhiibay inay xaq tahay, laakiin huma yunkiruunaha, laakiin way inkiraayaan. Maxay u inkiraayaan? Xasadan min cindi anfusihim, xasidnimo iyo naceeb ay u qabaan. Ogow, waxyaalaha la faafinaya ee rasuulka calayhi salatu wasalaam ama diinta islaamka lagu dhaleecaynaayo waxay ka soo go'aan quluub xanuunsan. Ma ahan xurriyatulqowl, ma ahan qof raba inuu xur u hadlo. Xaqiiq waxaa ah, hadday run tahay xurriyatulqowlka uu sheegaayo, asaga uu sheegaayo, hadday run tahay uuna leeyahay waana ku taagnaanaynaa, waxaan ula jeedaa waa madaxweynaha Faransiiska, hadday run tahay ma uusan canaanteen joornaalistihii shirkii qarsoonida ahaa oo Xisbullah la galay asaga kashifay, ma uusan canaanteen. Kaamirooyinka agtoodao dhanna kuma uusan canaanteen. Hadday tahay joornaalistinimada iyo hadalka in qof walba xur oo u yahay, la ma uusan sameeyeen. Laakiin waxaa jira wax dafcinaya, ha ahaato inuu rabo inuu soo laabto oo ku soo laabto madaxtinimada, si marka xisbigii cunsuriga ahaa oo asaga aga dheereeyo oo uunan boos u siin, waa inuu waxaan sameeyaa marka. Laakiin waa arrin aad u cajiib ah, la yaab leh, qarniga aan maanta ku jirno, waddan xadaarad sheeganaya, xurriyad sheeganaya, in ay ka baxsan waayaan oo handadaad u arko xijaab gabar ay qaadatay, indhashareer gabar ay xiratay, madaraso Ilaahay subxana wa tacala qur'aankiisa ama diintiisa lagu baranaayo inuu ka fadhiisan waayo, inay ka walwalaan, inay ka cabsadaan. Run ahaantii ma ahan wax la yaab leh. Maxaa? Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akthar, buu leeyay Allah subxana wa tacaala. Yacni waxaan afkooda ka soo baxaya marka la fiiriyo waa un wax carabkii ka soo dafay, laakiin intaa waxaa ka daran buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa tukfii suduuruhum akbar. Ha, wamaa tukfii suduuruhum akbar, laakiin laabtooda waxay qarinayso ayaa ka badan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam qulubtaan ka jecelnahay, qur'aankaan xafidsannahay, sunnada rasuulkaan xafidsannahay sala Allahu alay wasalam. Xataa kitaabka la gubaaya qur'aanka ah ay ayaga rabaan inay ka dhigaan muslimiinta inay ku kiciyaan oo ay ku abuuraan dad markaasi ficil geysta si islaamka loo dhiba ay doonayaan, waxay ogaanayaan ayna og yihiin hadday 1000 kitaab ay gubaan, 1000 qur'aan ay gubaan, halkanuu noogu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacala ayaana xifidsiiyey. Allahu akbar. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejino Alla leeyahy subxaana wa tacaala qur'aankan iyo diinta Alle subxaana wa tacaala, annagaana xafidayna. Nacam, Allah xafidaya tabaaraka wa tacaala. Mid qayliyey, mid hadlay, mid dhawaaqay, Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa waxba kuma ahan. Waxba Alle tabaaraka wa tacaala nabigiisa kama qaadi karaan, diintiisa kama qaadi karaan, muslimiinta kama qaadi karaan. Nacam, si kale waxaan u dhahayaa aniga arrimaha noocan oo kale ah saddex mar, afar mar, shan mar taqriiban ayaan labaday bil hadda lasoo dhaafay aga hadlay, si kala duduwanaan aga hadlay. Waxaan idin leeyahay bishaareysta, bishaareysta. Waxaad ku bishaaraysanaysaan xaaladaha noocan oo kale mar walbay dhacaan. Ilaahay wuxuu doonayaa mid ayaga ka mid ah oo dadkooda cuqalada ah inuu Ilaahay soo hanuuniyo, soo islaamiyo, diinta la tusaa la doonayaa. Waadna arkaysaan, xaqiiq weeyaan. Waxaa un kuu daliil ah, caddeen kuu ah, Arnold van Doren kii Holland oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa soo geliyey. Goorma? Xisbigaasi mar alla marka uu diinta islaamka naceebkeeda iyo faafinta xumaanteeda iyo uu bilaabay, oo markaasi islaam naceebka uu aad u sharaxay oo aad u faafinayay, ayuu ninkaasi ka soo go'ay, ayuu ninkaas soo islaamay oo ka mid ahaa xubnahooda ugu firfircoon.
Waxaa haddana sidaasoo kale ah Yoran van Claver, haddana sidaasoo kale muddo kadib hee markay naceebka islaamka faafiyeen, waa kaasa soo islaamay. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax buu doonayaa. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waa xaqiiq. Waxaa laga yaabaa wax inaad nacaysaan, inkiraysaan, diidaysaan, rabin inaad maqashaan, inaadan qaadanaynin ay tahay, laakiin Alle khayrow doonaya, Alle arrin kaloo ka raba, Alle arrin weyn oo doonaya subxaanahu wa tacaala. Waana sidaasi, waana sidaasi. Alle subxaanahu wa tacaala arrin weynoo wataa. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaaranaya, bishaareysta inta aan aragno, indhaha ku aragno, oo mar walba islaam la dhibo soo islaanta ayaa ka badan waxyaalaha ay sameynayaan. Maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacala afkooda bahee diintiisa ku faafinooya. Tusaale kooban, Fircawn Ilaahay subxaanahu wa tacala risaaladiisuu doonay inuu ka hortago. Wuxuu isku dayay inuu diido, dilo cunug walboo dhasha. Dowlad kaamil ah oo dilaysa cunug walboo dhasha, cid ka hor imaan kartaan aanan jirin, awooddaasi ka warrama. Wuu sameeyey, wuuna ku dhaaqay, wuu baabi'iyey, laakiin asagoo u jeeda Alle subxaana wa tacala ka dhaliyey, gurigiisuu kusoo karay. Wuxuu ka cabsanayaa Ilaahay subxaana wa tacala gurigiisa keenay. Wuxuu baabi'inayo o dilaayey ayaa gurigiisa hee laga soo saaray midkii isaga uu ka cararaya. Marka la yaab ma lahan. Cid alle ciddii rasuulka maagta, cid alle ciddii rasuulka wax ka sheegta, ayadaa isdhibaysa, shakhsiyaddeeda isdhibaysaa. Lacalla Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu naftirkiisaba hanuun la doonay. Way dhacdaa, way dhacdaa. Maxaa yeelay Yoran van Claverka Holandeeska ahee, maasha Allah, soo islaamay walaalkeenaas ayaa waxaad og tihiin wuxuu qoraayay buug, buuggaasoo islaamka ku dhaleeceynaya, ku ceebeynaya. Maxaa dhacay? Ceebeyntuu islaamka ceebeynaya oo isdhahaya asaga islaamka wax u geyso, waa tii Alle subxaanahu wa tacaala hee kusoo hanuuniyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka waxaa laga yaabaa asaga ha noqdo Macron ama dadka asaga ka hooseeya xisbigiisa ha noqdaan, inuu Ilaahay un markay noqotaba muddooyinkan dhow inuu mid ka soo fujin doono ayaa laga yaabaa. Sidaa darteeda Ilaahay idankiisa waan ku bishaaraysanaynaa oo bishaaraynoo tahay, Ilaahay idankiisa bishaaraynoo tahay. Arrinta aad samaynaysaa waxay tahay idinana qaybsanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ugu horreyn waxaan isku raacnay cid wax ka qaadaysa inaynan jirin, soo ma? Badeecooyinkooda badanaa wax walbaad supermarket ka gadanayso, wax walbaad dukaan ka iibsanayso, fiiri yaa soo saaray. Faransa hadday ku qoran tahay, iska daa, ka u heli rasuulka, ugu heli intaasi. Totalka aad shidaalka ka shibataan reer Afrika iyo Carbaha iyo dibadaha khaasatan, Total shidaalka ah wuxuu ka mid yahay hantida ay leeyihiin Faransiiska. Yaan wax laga iibsan. Soo xorriyad ma aha? Dabcan xuraan aha annagana. Wallaah inay karbaash weyn ay arrintaa ku tahay waxaa ku caddeen ah, way cabaadeen. Wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska way cabaaday, way qaylisay, inkastoo hadalkeeda uu khaldanaa. Maxaa yeele waxay amraysaa, ay leedahay waa in la joojiyaa badeecadeena la diidaya in la iibsado, muqaatacada waa in la joojiyaa. Macnaha amar ahaanay u bixinaysaa. Say ahaataba waa xanuun taabtay dowladaha. Waxay ku jirtaa Faransa badaa'icdeeda ama alaabaheeda caalamka meel walba ay yaalaan, khaasatan waddamada muslimiinta. Jiiska ama kaaska ay ayaga soo saareen sidaasoo kale ka fiiri magacooda, iska daa, ha iibsan, daa lacagtaada inaad ku bixiso, ha samayn. Difaac rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam. Wa mima zaadanii sharafan wa fakra wakidtu biaqmusi ata'u thuraya dukhuulii taxta qawlika ya cibaadii wa an sayarta Axmadan lii nabiya. Rasuulullahi sala allahu alay wasalam sharaftu Alle siiye tabaaraka wa tacaala waxay tahay inuu ummaddaa oo dhan macala ayagaasi gaalada ah hadduu soo islaamo uu markiiba oynaayo. Waa xasuusanaysaa Hinda radia Allahu canha wa ardaaha ayaa Rasuulullahi u timid calayhi salaatu wassalaam. Waxay tidhi: "Rasuulkii Allow, guri ma jirin aan ka nabcaa inuu baaba'o hoogo aan ka ahayn gurigaada. Waxaa isoo martay noloshayda, rasuulkii Allow, gurigaada inuu ahaa gurigaan ugu nabcahay inaan arko inuu joogo ama uu jiro ama maxaan ku dhahay barwaaqo ay ka jirto. Sidaasaan kuu nabcaa. Maantana guri ma jiro oo aan ugu jeclahay oo aan ugu farax badnahay inuu jiro, inuu joogo, inuu qurxnaado, inuu barwaaqo ay ka jirto aan gurigaada ahayn ma jiro, rasuulkii Allow." Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kaasa Rasuulullahi sal ly slam halkan nooga yaallaa. Waan jecelnahay xabiibuna sala Allahu aleyh wasalam, waan jecelnahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Cid naga celin karta ma lahan, cid naga goyn karta ma lahan. Nacam, ruuxdan way tegaysaa, qof walbuu dhimanayaa, laakiin waxaan leenahay nashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Ha yakfiihim Rasuulka calayhi sala slam iyo aalkiisa waxaa ku filan fakri iyo faan iyo waxaa ku filan in qof salaad tukanaya ma jiro ilaa uu leeyahay: "Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala aali Ibrahim wabaarak calaa Muxamedin wacala aali Muxamed." Allahu akbar. Marka cid wax ka qaadaysa ma lahane, bishaaraysta walaalayaal, meel walbaad joogtaan bishaaraysta. Dabcan waxaa laga yaabaa arrintan ku talagal inay tahay, la rabo in ummad lagu kiciyo si loo xalaashado waxyaalahan la xirxilaayo aad aragteen madaarista iyo ururada islaamiga iyo masaajidada la galaayo iyo wixii la midka in lagu xalaashana laga yaaba. Ilaan ma og tahay, mar walboo la doonaayo in wax la fuliyo waa in loo keenaa marmarsiyo. Taasaa laga yaaba inay tahay. Siday ahaataba, mar walba rasuulka halkaan noo saaray calayhi salaatu wassalaam. Wa jazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.